Waa roobka adduunka ka daaya Habar Awal waa same. Anigu isku same markaan analyse sameeyey.
Waa runtaa.
Roob biyo lagama maarmo. Habar Awal lagama maarmo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Soo socda.
Lagama maarmo. Waa runtaa.
Ah, way waa shakaal ma joogtaa?
Horta Maxamedow, ilaadeerow, eeg.
Joogaa Maxamedow.
Waa shakaal.
Waa
Shakaal baalate.
Ku garanaysaa.
Safiirkan waa salaamaya. Safiirka buug yar qalda inaad erdee hadalka.
Inaa safiirka buudka naga haddaba.
Taariikh aanu lahayna waa ku
Inaan waxba sheegi maysa, buudka naga galinaadar oo si ku soco shakaal.
Aad iyo aad. War waad islaamayaa, niman odayaalaha saaran. Safiirka de u kaadi, suldaan yarsug.
Inaan muudka naga gal safiirka.
Yarsug de wuxuu hadala inaad.
Waa hadashay hadashay, muudka galaadana waxba ma sheegin. Hayna beelaha meega ku soo sii daa shakaal.
Maya, maya, maya. Aad iyo aad. War waad salaaman tihiin. Maxamed Axmed, aad si gaara kuu salaamaya. Odayada waa salaamaya. Cabdiraxmaan baa fadhiya. Nimanyo, inaad wax ka hadashaan baa runtii wanaagsan. Dalkii 13-kii Nofembar anigu dadka qabaanahay muddo dheerna ka soo sheekeynayay, wixii aan ka digaynayna dhacay, in uu maanta 100 ku dhacay baan qabnaa.
Wallahi wixii aanu sheegno way dhaceen, waa run.
Wixii oo dhan baa dhacay mathematically. Qaabka xataa waxa u dhaceen qaab ma aha ummadda Somaliland dee nooca wax u dhigtay. Midna waan ka sixi lahaa ninka libaaxa oo nimanka safiirada ah ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ambassadorska u ahaa United Nationka, ilma Sheekh Xasan Nuuriyaa la yidhaah. Saddex nin oo walaala ah weeye, galbeed unbaad ku maqashee. Adeer, waa niman makaldheera ah oo reewgaasa caan caan dhalay, halkanaan soo saari karaa. Taa waan ka gudbaynaa dee, halkana malaha way jireen, Maxamedow, I don't know, laakiin qoladaasaan garanayaa. Markaan taa ka gudbo, Dalkan
Waa run, ku soo ahaa way jira kuwaas.
Saxsan tahay sida.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad. War heedhaha dhegaysta, dhegay far, waa inaad dhegaysataan. Ciidamo madaniya iyo calamaa la qaatay, beelaa isweeyey oo bariga wada fadhiya. Waxaa la aamini waayey ciidankii qaranka. Waxaa shalay laga hiiliyey oo laga hiiliyey oo bannaanka la dhigay waa ciidankii aynu wada lahayn weeye. Wiilalgada buursiyo qoryaha daadinaya Dhuqbarkayn meesha la yidhaha maba kara magaceedii ayadu nimayo arkayseen. Wax diidayaa ma jiro. Beeluhu haddii markaa shiki security galo inay protection samaystaan, beesha Habarawal ee lalahaa ma samaysan kartaana ciidankan ka hor yimaada laga hor iman maayo, laakiin danbaa faraysa inay resourcekooda iyo degaanadooda protection u samaystaan. Maxaa diidaya? Wax diidayaa baan jirin. Waana taa ogaataan. Mideeda labaad, dabaaldega ka socda Fiila Soomaaliya iyo jiirka weynaaday ee jahanabo maamula Ismaaciil Cumar Geelle ee ku ballansan 13-ka Disembar in uu yimaado Hargeysa, weligiina ma iman. Wuxuunbay tahay wax Somaliland ilka sii dhigayo, qabriga ku sii ridaya. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, taasaan ku hadlaya. Koorka lagu hadli karaa waa taa: ree hebel baan ahay iyo gidaaradan jiiraa iyo tamaatan wataa iyo baradhaygo, waxaasi arrin ma aha.
Waad nagu matashaa, Shakaalow, sii dayna.
Waxaa lagu hadlaa wax la yidhaahda xisbi baa lagu hadlaa, code baa lagu hadlaa. Koodhka lagu hadlaya waa Kulmiye, baytilqasiidka mucaaradka ee kuwa maanta ay wada socdaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka soo jabi doonaa halkaa iiban doonaan iyo halkaa majaaliistoodu taallaba ilmaadareyaal oo halkaa osha waa inaad saa u dhigtaan ood ogaataan. Dalkan meel buu ku socday, direction buu hayay. Nimanka joogay ee dee ahaa haldoorada Somaliland, inadeerow, sharafka aadmigu raadiyaaba waa ku dhannaa. Madaxweynaa layidhi halgan buu ku taariikhaysan yahay, wax da'dii buu yahay oo waa nin 80-kii ku dhow. Intay bili'aadanku karaameeyaba inaadana way ku dhannayd. Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday inuu Somaliland la jeclaynayo, inuu Somaliland meel ku wadaa lagu diiday. Baasha waa inaad fahantaan. Waa waxa maanta loogu dabaaldegeen ummaddan uga digaynay Villa Soomaaliya. Walaalayaal, ninka xabaalaha ka dulqosle Xamar jooga ayaa xaflad imika ay ku ballansan yihiin inay 17-ka Disembar lagu qabto Soomaaliya, lana soo dhiga loogada guulaysatay ee orangeka ah. Baasha waa inaad meel dheer ka eegtaan. Dalkan annagu dadka baan nahay. Maanta safiirka iminka halkan joogay waanu wada soconnay. Ninka ugu hadalka badan buu ahaa Kulmiyo taageera eenu arkaayo qof muwaadina oo meel ku socda. Sidaanu u wada soconnay buu igu yidhi, waxaa laga hadlay Ceel Af Weyn oo sabadaa laga dhawaaqay oo maba noocaasaad ahayd. Marka ma intaasaabad adigu ku sugnaydba? Haddii aad ku sugnayd buur madow baan daba socdaa, berri torana naartuu galayaaye, dee oradoo ka dabagal. Laakiin annagu dad baan nahay muwaadiniina oo meel ku socdaanu nahay. Dad baanu nahay dalkan ilaashanaya. Dad baanu nahay habeen iyo dharaarba u soo jooga oo buug weyn u soo iibsaday inay taariikheeyaan hagardaamada iyo boholaha iyo bahallaha ay ku dhici doonaan. Dad taariikhaynayaan naho weliba bira kulul u gelin doona oo dabageli doona, ka soo ridi doona, ku simi doona inaanu 6 bilood sii fadhiyin, because dowlad imika Somaliland oo one man powera oo dalka loo doortay, walaalayaalow, ma jirto. Horaanu u sheegnay waxaan coalition baa jira, government.
Dowlad baa jirta la isku keensaday oo power share lagu wada yahay. Guulaystayaasha iyagu isku tilmaamay inay guulaysteenna waa kuwii guriga Cabdiraxmaan fadhiye wey. Waa inaad baasha fahantaan. Yarkeer caloosha buuran ee boodboodee beenta badan ee Booraba ka yimi iyo odaygan hor socdee kale iyo kan xadrada ka yimid ee shacala yaalle, waxaan oo dhan iyo kuwo badan ood leedihiin waa kuwii hablaha iyo dumarku ay ku daadinayeen flowerka, walaalo, inay Somaliland ka guulaysteen ay bohol dheer ku rideen. Bahasha meelo fog ka eega, walaal. Haddii aad Somalilander tahay, dalkan danaynaya, you have to, qasab waxaa kugu ah inaad dalkan firo dheer u yeelato. Argoosi bahasho male. Dadka lagu socdaa naqaanaa, waxa lagu socdaa naqaanaa, halka loo socdaa naqaanaa. Adeero, ma noqonayso dalkan dowladdan maanta in la dhisa la doonaya. Hadda waxaa la isku haystaa un xogteeda anigu dhab u ogahay wasiiradii uu ballan qaaday. Muusaan kula ridayaa, shan wasiir baan kuu magacaabay. Muusaan kula ridayaa, saddex wasiir baan ku siin. Muusaan kula ridayaa, agaasimeeyayaashaan ku siin. Mee wixii waxaanoo ballanqaada? Siduu uga bixi doonaa? He can't, ma awoodo. War baasha ogaada. Maxamuud Xaashi toddoba wasaaradood, shan wasaaradood buu ku leeyahay xukuumadda lasoo dhisayo. Wuxuu haystaa uu rakaato ku haystaa xildhibaano fara badan oo golaha wakiilada fadhiya. Walaalayaal, kuwa iyagiibaa ka mid ah aan soo dooranayn dadka moodnay annagu. Jacayl loofay u qaadeenoo jacaylkii Maxamuud Xaashi baa biyo dhigay. Xildhibaanadii annagu aan lahayna gobolka Awdal ka yimi isagaa haystaa. Wuxuu ku haystaana waa corruption, saamayn buu ku leeyahay. Taas way xukuumaddii maanta meesha joogtay ay ugu arki weydaba golaha wakiilada golo saxa. In la kala eriyo oo la kala diro ayaabuu ballantu ahayd, oo gebigoogaba lagu yidhahdo you know qualified inaad xagganba fadhidaanba bataatanba waa dareeraysaan in lagu yidhaha bay ahayd, ma garanaysaa? Laakiin dadkii baa ka hiiliyey. Shacabkan ku lahayn ma qaldami kartaan, miinaynu ku dul joognaa, miinaysta ma qaldaman, hadduu qaldamana ma soo noqdo. Hadalkaygu horayd Maxamed Axmedow, qaldame kuwani. Laakiin anu waxaan doonayey, you can't, in uu sameeyo abaan doonayay. Markaa anigu madaxweynuhu codka shacabku hadduu qaldamay in la saxaabaan rabay. Indha ma leh, waa quraanjo, dhega ma leh, wax ma maqasho. Waanu iska soconnaa, dalkan waxtara lahayn, laakiin codkii shacabku intiisa badan god buu ku dhacay. Laakiin xukuumaddu iyadaa indhihii ah, indho quraanjay leedahay, inay ummadda markaa codkooda qaldamay, walaalayaalow, saxdaabay ahayd. Hadda fahma baash, way dhici weyday. Option kale oo meesha yaallaa ma jiro. Halka dadka la gaadhsiiye waxaydun ogeydeen 20% codka markii la tiriyey in dabaaldeg la bilaabay. Waxaydun ogeydeen shacabka halka la gaadhsiiyey. Maynaad helin walle waxbaa ka dhici lahaa. Laakiin maanta they just walk way dhaqaaqeen iyagu. Haddii hadda baasha fahma, walaalayaalow, dowlad coalition oo Maxamuud Xaashi dhinac ka maamulo oo ku kale dhinac ka maamulo oo la qaybiyeyba maanta wuu kala guri laaya 22 wasaaradood meel uu geeyaabuu garan laayay. Nin walba wasaaradda Muusaan kula ridi, adduunka briceka ugu badan buu ayuu ballan qaaday. Muusaan kula ridi, wax walbuu ninkaasi ku ballan qaaday, meel wax geeyena maanta male. Waxaan ogahay markaa anigu axsaabtan soo baxday, axsaabtan warkumaa qaran dhisayey. Muuse Boorama noogu yimi, war aniga cod haysiinina buu yidhi, cod aad isaysaani halkaa iska dhiga, hadalkaygaan daba dhigan doonaaye, bal waxaad yeeshaan xisbi aad leedihiin ree Awdalow maanta soo saara. Inamadii Hargeysa joogayey ee mikrofoonada dhaadheer haysan jiray ee ahayd hooyada da'du hallaysay ee dhimishiyaha qabta iyo inanka yaree hallaabay inaad u dirataan bay walaal ahayd. Xildhibaana maaha waxani, kuwa yare qaylada badan leh mikrofoonna waaweyn u iibiya. Miisinkiiriska Hargeysa ku hallaaba ordaya oo waxaad ku tidhaahdaan baafinta noocaa ee gala. 7 jir buu ahaa, nigas cas buu xidhnaa, xaafadanuu ku hallaabay, Jigjigeer baa ugu wardambaysay. Waxaa weeye shaqadoodu markaan anigu qiimeeyey dee. Laakiin dad hogaamin karo oo MP noqon karo oo baarlamaan noqon karo oo siyaasiyiin noqon karo oo legacy ka tegi kara, war ma aha waxani. Waa waxaa dadka u gacanta galeen rakadada lagu haysta gebigooduba, bariya galbeedba. Marka ujeeddadu waxay tahay, hadda xisbiga Kulmiye waxa uu soo wadaa mathematically inuu farshaxan cajiiba soo dhiga. Odayadan meesha joogay warniya waa mustambeed, waa niman dalka wax u soo qabtay. Laakiin maanta waxaa la doonayaa in la keeno musharax ummadda ka gadmi kara, musharax ku-xigeen ummadda ka gadmi kara, reform in xisbigii lagu sameeyo, in uu 5ta sanne ee soo socota uu Kulmiya dib ugu soo noqdo. Iyadu waa dood kale oo meesha taallo oo hawshadana lagu maqan yahay. Laakiin maanta ilmaha reyaalo lama hagardaamayn karo, lama hagardaamayn karo bulshada Somaliland. Waxay qaladka ugu weyn galeen 13kii November, maxaa la yidhaha, November, Maxamed Axmedow. Waxaa la farxad geliyey Jabuuti iyo Villa Soomaaliya oo nu arkaynay hadallada ay ku hadlayeen. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Maxamuud ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waa ninkii lahaa guusha Wadani baanu sugaynaa.
Innagoo waxaa maqlayna ayaynu haddana codkoodii ku raali gelinay Jabuuti oo doonaysa inay naga dhigto yani dal u xayiran iyaga oo ay 120-ka milyana Itoobiyaanka connected ku noqdaan, innagana ay naga soo qaadaan maxmiyad Jabuuti interestkeeda u afduuban. Unfortunately arrinkaas wuu dhacay. Waxaynu ogeyn wasiirka, maxaa la yidhaha, ra'iisul wasaaraha ninkan Cagdheer ee jooga Muqdisho oo intuu halkaas soo fadhiistay yidhi isbeddelka Somaliland ayaan taageersannahay. It means siyaasad ahaan iyo dhaqaalaba kuwaasaanu u loobin garaynaynaa weeye oo aan danaynaynaa inay meesha yimaadaan. Somaliland oo ka dheragsan oo intii aan afkiisa ka maqleenna ummaddu gaadhsiisay ayaa qaldantay oo cod rikoodh siisay nimankaa. Maantana waxay u diyaar yihiin inay sameeyaan cid fogeeyaan, cidna soo dhoweeyaan, which is absolutely wrong. Annagu haddaanu xisbi xaakimkii Kulmiyanahay shalay ee ruling partyga ahaa for 14 years, 14 sannadood, xisbiga keliya waxaan gacan kurimiska la keenkeenay ee qaababka kale loo keenay ee qarannimaduba aanay ka muuqanay, isaaqnimadii inta ay ka tagtay Habar Jeclada wada dabada gelisay, annagu kama sheekayn naqaan, xisbi qaranna uma naqaan, ugumana yeedhi karno. Naftaa nagu qasbaysa inaan madaxweyne ku nidhaakaa, waayo wuu iska yahay, ma fahmaysaan? Laakiin xisbiye qaran dalku male aan ka ahayn xisbiga Kulmiye. Waa inaad taa fahantaan. Annagu uma naqaan xisbiyo, waxan xisbiyo uma naqaane, wax mathematically beeliyeedhisay baan u naqaanaa oo ummad ciilqabayaala ay isku yimaadeen oo ah cid ka ordaya oo iyagu meelo kale waxgeeyeen. Laakiin in anigu Maxamuud Xaashi guddoomiye xisbi qaran aan ugu yeedho, that will never happen, ma dhacayso, ma aha, mana ahaan doono, mana ahaan doono. Laakiin xisbiga keliya ee anigu aanu aqaano mucaaradka ee 20 jirsanaya waa xisbiga Kulmiye weeye. Xisbigaasina waa xisbiga Somaliland wada leedahay. Shalay toole kuwa Gadabuursaan la hadlaya, Muuse sidan yidhi, Muuse sidan yidhi, Muuse sidan yidhi, abaa Musiisi was Muuse waa kii kuu soo saaraya ururada. Waa kan maanta xisbigiisii damacsan inuu ina Ismaaciil Samatar ku yidhahdo, war wixii aan kula doonaya heli weydaye, kaalay Kulmiye musharax ka noqo. Ee Axmed Ismaaciil Samatar dhayloogaasi iyo wadahadalkaasi ee Maraykan markuu ka soo noqdo kadib la furayo. Waa ninka waxaa kula doonaya dadku banjarinaya oo adiga xildhibaanaadu aragto oo magaalada Booraboo la joogay ku lahaa Axmed hadooranina ee Maxamuud Xaashi doorta, oo jacaylkoogu halkaa gaadhay ayaad u aragtaa dad bilaaaadan oo adiga kuma tali kara. Waa criminalis, criminalis. Warniyo waadhe, wallaahi Maxamed Axmedow, anigu waxaan lahaa intii ugu xumayd. Hadda waa intii ugu xumayd, Maxamed Axmedow, intii bini'aadanka aan ugu necbaa, intii Somaliland ummadda joogtay ee siyaasadda danaysa aan ugu necbaa ayaabaa god halkaa iskugu tagto Waddani la yidhaah. Doontaa inaynu dabada ka daloolinno oo ay degtaabaan doonayay. Badday doontaba ha cabtee, oo ummadda laga qabta maanta Maxamuud Xaashi, oo ummadda laga qabta Maxamed Abiib, oo ummadda laga qabtayna Shaqale Ayaan leh, oo ummadda laga qabto ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriir, oo ummadda laga qabto Cabdiraxmaanka iyo waxaa daba socda iyo Gamsaska iyo Khadar Bidaar iyo Dhukur iyo balaayada laga wada qabtaan doonaya, iyo Cukuse iyo Cakase iyo qurun oo dhan ayaa halkaa wada galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa lahaa godkaasay galeena maanta dabada ka dalooliyo ha tagto. Waa la gacan galay markaa. Xukunkii waxa uu u gacan galay. Hadda waxaydun arkaysaan in la jabiyey baad moodaa Mingista Xayla Maryam revolution, waxaad moodaa isticmaar in la gooy. War ma aha, waa cod, codkiinu shalay ku yimid Kulmiye. Madaxweyne Muuse 7 sanno wuxuu cod ku ahaa 80,000 oo cod buu ku ahaa, bari iyo galbeedba waa laga doortay. Waxaan la wado anigu ma fahmin, laakiin annaga ulajeedadeedu waxa weeye halkaad ku socotaan idinkana mid baan idin leeyahay, reer Kulmiyow, ilmaadeerayaalow, anigu reerkaasoo odhan maayo Kulmiyow, weliba supporterska Kulmiyow, hawl baa taalla, arrinaan qabanaa waajib tahay. Mucaaradiyadda iyagu may aqoone, ilmaadeerayaalow, caadifad bay ku socdeen iyo qoryo la qaatay iyo buur la galay iyo balaayo la jidiyo iyo balay la galo. Inagu taa ma naqaan. Xisaab mathematically oo mucaaradnimo, mucaaradiyaddu waxay tahay inu maanta baraynaa, innagaa shaqaynaynaa, waxaynu samaynaynaa oo aynu aad u naqaanaa oon expertise ku nahay qaabka maamulkii iyo farshaxanadoodii iyo qaabkay wax u galayaanba. Meel kastay marayaan baynu hor fadhiisanaynaa, waan fashilinaynaa. Wixii aan Somaliland danu ahayn waa laga qabanayaa gacanta, wixii Somaliland u daranaa dee in adeerow dee waa lala wadaya nimanka, waa lala shaqayn doonaa, waa inaad taa ogaataan. Mideeda labaad, calamada la qaadanaya iyo iyagaa iminka inagu shaambadaynaya waxyaabaha qaar. Somaliland baa diidan tihiin iyo calamaad qaadateen iyo ciidamaad dhisaysaan iyo war waxaas yaan laydinkula hadlin. Nimankani waa shaqadoodii, waxaanay ku soo caalamaali jireen. Dee taa adiga halkii unbay kaa eegayaan. War waa annagu geemkaama naqaana, geem kalaanu idinkala ciyaarayna oo taa ka dhakafaar badan oo siyaasada oo mucaaradyada oo oon ku saxayno oo meelahan u socota ee Jabuuti aanu kaa sixi doono Oo aanad ku dhicin intaad Jabuuti raali gelisay inaad MOU-ga kansasho. Anigu dadka waxaan ahay, Maxamed Axmedow, aadka u daneeya MOU-ga, ka arkaa protection siyaasad iyo military ahaanba. Dad baanu waxa MOU-ga waxba ku duugan dhaqaale ahaan, it is okay, dhaqaalihiinu kabayaa. Waxa loo socdaa iyo xataa ma fahansanida MOU-ga. MOU waxaad haysataan Etoobiya soo guurtay oo saldhig ka dhigatay. War ma aha, 2027-ka Google gareeya Baabul Mandabka protectionkooda guud waxa saxiixay waa Talyaani. 2nd June 2027-ka mandatekii Talyaaniga ee Baabulmandabka uu 5-ta bilyan, maaha milyan, 5 billion ayuu ku eegayey annually. Wuxuu qaadanay, waxay qaadanayeen waa waxa keliya saxiixeen, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo isla noqda 20 billion a year. Baabulmandabkay saxiixeen Talyaanigu. Waxay dhahdeen ma saxiixi doono wixii ka dambeeya 2nd June 2027-ka. Etoobiya waxay ku socotaa protectionka Baabulmandabka. Innaga laynama aqoonsana, laakiin ciidankii halkaa gaadhgaraynaya qayb bayna ku noqonaynay. Lacagta intaasoo bilyana percentage bayna ku yeelanaynay. Iyaga laftooda kiraynu ka qaadaynay. Markaa dhaqaale ahaan dhaqaale xoogan baa inoogu jiro oo GDP-ga dhaqaalaha Somaliland ee sanadlaha ah 40 jibaar ayaa inaga soo gelayay projectiga isaga ee MOU-ga. Wuxuu doonayaa inuu ninkani kansalo oo dowladda Soomaaliya iyo Jabuutiba uu ku raaligeliyaa, laakiin interestka baa ku jira markaa Somaliland. Ogaada, Muuse isagoo oo kaarbad cas loo dhigay oo la wato oo laga jecel yahay Jabuuti, waxa uu ka doorbiday inuu in adeero uu fogeeyo waxa oo sharafkaasoo dhan uu xooro oo uu Somaliland wixii u dana markaa yeelu ku saaxiibi waayaa. Jabuuti ma ixtiraam buu ku waayey Muuse? Kuma waayin. Mid ka weyn kan Cabdiraxmaan buu ka heli lahaa. Uu deegaan ahaan u dhow yahay, dadkiisu degan yihiin, xukuumadda qayb ka yihiin, waxyaaba badan baa jira, facility badan, laakiin wuxuu ka doorbiday inay Somaliland wax ahaataa. Qaladkan oo dhan shacabkana ku dhacay iyaga ah. At the same time, waxyaabo kale oo adigu waxaa jira unstable oo iyaguna jiray oo la yar qiimeeyey baan jeclahay. All in all, ani waxaan kaga tegayaa, haddii aad ku habsaantaan Habar Jeclo oo halkan la idiin soo dhigo, qoladan Hargeysa degtaan la hadlayaa, aan idhaahdaba Habarawal oo reer Isaaqa ka mida laydinku mashquuliyo, waa sida la raba weey. Waxbaa la diidan yahay in laynaga mashquuliyo. Waxaa la doonayaa reer in halkan laguu soo dhigo, lagu yidhahdo kan la googooso. Laydinla googoosan maayo. War xukuumad baa lagu socdaa. Reeruhu waxay dhimeen male, reeruhu waxay dhimeen, ilmaadeeryaalow, male. Qaladkan bariya galbeedba waa la galay. Codkan qaldamay ee nimankan meesha lagu keenay bariya galbeedba waa la galay. Marka Maxamed Axmed oo aniga wuxuu yahay ujeeddada gebi markaad isku soo xooriso, waxaad u diyaar garoobaysaan reformka xisbiga Kulmiye. Kuwan maanta wada socdaana mucaaradka ugu ballaadhan ee maskax jabiska ah waxaa la kulmi doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaana abuuray oo sameeyey. Cid kastuu u ballan qaaday wuxuuna awoodin. Kabinetkiisa maalintan uu soo magacaabo rag badan baa soo jabi doona. Waxaad arki doontaa within 6 months Somaliland oo 80% 90% mucaarada oo sugi karila in dalkaasi uu ninkaasi 5-ta sanno dhameeye mandate-ka loo siiyo waaba wuxuu ku darsadabe. Marka aynu taa ku shaqayno. Haddaad taa ku shaqayn weydaan oo laydinka duwo oo koor qabiil laynagula hadlo, adeerow, waynu baaba'aynaa. Marka inagu bartanaan fadhinaa, mucaaradkii baan nahay, xisbi xaakimkii baynu nahay, mucaarad baynu isku diyaarinaynaa. Waxa laynooga baahan yahay safiirkan laftiisu beritoola protection bayna weydiisan doonaa. Ha asylum wey waynoo imanayaa isagoo victim ah oo systemkani soo abusay ayaa laynoo wada iman doonaa oo la odhan doonaa, ilmaadareyaalo, mucaarad baan nahay. Marka aanu gogol xaadhno, aan isku diyaarinno. Xisbiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inuu waxyaabo badan saxo. Waayo 5 sano inuu dalka ka maqannahay, welcome back, waan soo laaban doonaa. Marka warnimo meelaha gala, laakiin haddii lagu yidhaahdo Habar Jecle maxay dhintay, waa meelaha Somaliland.
Salaamina waa bal soo ururi.
Inaan waan ururiye Marya Caddow, waan dhigay Marya Caddow, waan dhigay Marya Caddow. Mid baan kuu sheegayaa.
Waa mahadsantahay.
Anu mucaarad saxan kuwa arkayey oo de si fiican baad u socotay, laakiin u diyaar garooba. Adiga laftaadu waanad isgaranayn, Marya Caddow, isma taqaanidoo waanad isgaranayn, laakiin mucaarad baad tahay.
Waad mahadsantahay.
2 bilood kadib mucaarad adag baad noqon doontaa oo meel baynu ka wada ridi doonaaye. Waar kursigaba maa tegine, ammaanta yareeya, bahasha dejiya.
Aad baad mahadsantahay, waad yaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan salaamayaa.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa dadkiina halkan fadhiya. Waxaa Axmed ugu horeeyo, Awguuleed badarkaa iyo ninkaa odayga ah Shakaal saaxiibkay, Arag Weerar Cabdiraxmaan Suldaan, ninkaa ugu qoratay Birlaq ahaa, waa idin salaamaya si guud.
Waxaan idinku salaamayaa salaan tii xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa idinku salaamaya. Shacabka reer Somaliland guud ahaan sharaf iyo karaamo mudan yahay. Shacabku maanta meel bay wada socdaan. Doorasha inoo dhacday xora oo xalaala oo aan maxay tahay, Ilaahay baa mahadda iska lehe, wax dhibaata oo haba yaraatee halkaa ka dhacayna aanay jirin. Mahadda mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaah weyna waxidkaaba iska leh. Taas waa taas. Waxaa runtii aan halkaan doonayaan u sheego shacabka reer Somaliland inuu maanta mid yahay, aan inay siman yihiin, in maxay ahayd dowladnimada reer Somalilandna ay tahay mid la wada leeyahay oo shacabku mid jooga maxay ahayd halka ugu dambeysa koonfur, bari, waqooyi inay u siman yihiin maxay tahay dowladnimada iyo qarannimada. Taas waa taas. Mucaaradnimadu waa qayb ka bara maxay tahay waxa la yidhahdaa hanaanka sunnaha dowladnimo. Muxaafidnimaduna waa qayb ka bara weeyaan runtii. Maanta adigu dee kolley muxaafad baan idinkula hadlayaa, shalay mucaarad baan ahaa, waa dhab. Xaq baa u leedihiin in maxay tahay xilligeeda iyo waqtigeeda mucaaradnimada doorkeeda aad qaataan, aanu idinku tixgelino, idinka jawaabno wixii maxay tahay su'aalaha aadna weydiisaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo nidaamka iyo dowladnimada runtii. Waxaan doonayaa hadalkayga ma doonayaan ku raago, waan maxay tahay waxa quraan u soo qabsay waa mahadnaq iyo inaan idin salaamo iyo inaan maxay tahay idiin sheego in dhammaanteenba aynu wada guulaysanay, laakiin cid gaari aanay guulaysan, gobol gaari aanu guulaysan, qayb gaari aanay guulaysan, laakiin Somaliland wada guulaysatay dhammaanteedba. Runtii adduunyadu inagu hambaliyeysay wixii inoo qabsoomay, doorashadii dimuqraatiga ahayd ee free and fairka electionka ahayd ay inagu hambaliyeeyeen international observerskii ee joogay Somaliland runtii. Weliba ay sida miisaan kale ay u soo dhaweeyeen ugana hadleen. Waxaan leeyahay Xasan Axmed saaxiibkay oo halkan dee kolley fadhiya oo nin aanu aad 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 iyo aad saaxiib aan u nahay ah, dee hogaami mucaaradnimada xaq baad u leedahay wixii dee maxay tahay.
Marka caddoon Su'aal ma ku weydiiyaa saaxiib? Ma ku weydiiyaa su'aasha? Anigu guul uma arko Muusa tagoo Ciraa yimid. Haddaad adigu guul u aragto, I don't know. Nacayb weeye taasi, neglect buu yidhaa Ingiriisku. Waxaan ku weydiinayaa manifestada siyaasaddan xisbiga Kulmiye ee dalka ku maamulaysaan, qodobada muhiimkaa maxaad ka sheegi kartaa? Ma taqaanaa? I believe inaanad aqoonba oo nacayb Muuse uuna dee ku biyo dhigaan anigu qabaa. Ma taqaanid xataa manifestada buugga. I don't know inaad weligaa akhriday. Qodobka ma sheegi kartid.
Su'aal baad weydiisay mise statement baad samaynaysaa? Runtii
Statement ma ahee, halkanaynu wada joognay waan ku dhegaysan jiray. You never said nothing at all. Wax policy ood la socotaan oo dalkan inaad ku maamushaan aad doonaysaan ma nooga sheegi mid iyo labiyo saddex? Ummaddan ma u sheegi waxaasaa na quseeya annaga? Cabdiraxmaan, annagu waxaan u naqaanaa bilaa aadan, bilaa aadan baan u naqaanaa. Weliba aniga bilaa aadan wareero gafa ma jecli, laakiin
Alright, okay. Aan yaro halkaas si yaro kooban aan kaaga jawaabo. Manifestada xisbigu leeyahay waa manifesto runtii dhammaystiran, halkan bay taallaa. Waxaan malaynayaa in badan waan akhriyay, halkan waan ka akhriyay. Laga yaabaa inaad joogin baa laga yaabaa. Waa mid maxay tahay dhammaystiran oo xisbigu maxay tahay uu leeyahay. Shacabka reer Somalilandna in badan baan halkan aan uga sheegnay, warbaahimo fara badanna waa looga sheegay. Sidoo kale anigu ma ihi qof cid neceb, ma ihi ninka leeho Shakaalow. Siyaasaddu nacayb iyo jacayl midna ma leh, laakiin waa hogaamin weeyaan iyo istaraatiijiyad maxay tahay ummadda marba cidda hogaaminaysa inay ku hogaamiso ummadda danteeda iyo maxay tahay marba halka ay dantu ugu jirto shacabka reer Somaliland. Nacayb meesha waa ka maqan yahay, jacayl waxaa la yidhaahdaa meesha maxay tahay dee maba yaalaba, laakiin waa shaqa meesha taalla, ummaddaa loo shaqaynaya. Anigu shacabka reer Somaliland baan insha Allahu tacaala u shaqayn doonaa 100-ka cushe ugu horeysa, 6da bilood ugu horeeya, sanadka ugu horeeya. Waxa wax qabad baa loo baahan yahay, aanu muujin doonaa insha Allahu tacaala. Dee waqtigaa sheegi doonaa, waqtiga ayaa sheegi doonaa. Marka taas waa taas. Waxaan malaynayaa haddaad manifestada u baahan tahay, waqti badan, waqti fara badan baynu haynaa xisbigan oo dee aanu ka sheekeyn doonaa iyo maxay tahay arrimaha noocaas, inkastoo dee waxaas lasoo dhaafo, aanu intaanu sheegayna aanu sheegnay, laakiin wax qabadkii baa naloo baahan yahay, ficli aanu samaynaa baa maanta loo baahan yahay iyo wixii aanu ku ballan qaadnay. Taasna shacabka reer Somaliland baa naga sugaya. Dee ku xisaabtaba mucaarad baad tiini oo dee aad iyo aad muraayadii baa tiini laysku eegayey, laysku daawanayey. Toosinta dowladnimada ayaa xaq u leedihiin inaad dee xisbi mucaarad haddii aad tihiin. Markaa ay doorkiina halkaa ka qaata.
Cidda guulaysatay in badan baad halkaagaan dhegeysanayay, xisbiga Wadani ayaa maxay tay guulaystay oo guushaasu ay raacday. Taas waa taas. Waxaan maleeyaa meelo badan baad gelaysay, wax badan baad ka hadlaysay, laakiin cidda guulaysatay waa xisbiga Wadani. Marka shacabka reer Somaliland guusha guud laga yimaado, isagaa ku guulaystay doorashadan, 64% buu ku helay electionka. Marka waa cod landslide weeyaan runtii oo aad iyo aad u weyn. Shacabka reer Somalilandna way hadleen. Ninka la yaho muxuu ahaa, Shakaalow, salaamaya.
War halkaa miyaan Shakaal baa hadlaayay, miyaan wax ku dara halkaa ninkaa odayga ah?
Maya, ku dade waxba kamuuna hadale. Waxa weeye walaal, anigu waxaan qabaa oon ogahay manifestada qodob inuu kaalinta afraad kaga jiro jiritaanka Somaliland iyo muqadasnimadeeda.
Ah,
Waxaan ogahay inuu qodobka labaadi ka mid yahay in wadahadal Soomaaliya lala furayo road map leh oo isku dhafan oo 21 xub adigu guddi labada dhinaca oo wada shaqayn doona muddo dheer. We don't know waxay ka wada hadlayaan iyo howlaha noocaaya. Waxaan ogahay in aanu ku xusnayn kumana xusnaan kara MOU in fact, laakiin Cabdiraxmaan in la weydiiyey baan qabaa uu aad uga gaabsaday oo baryaqaarkoodna dhaliilayay. Waxaan ogahay xogta dhabta ah ee ay Jabuuti iyo isagu ku wada socdaan inay tahay Somaliland in loo curyaabiyo waddanka Jabuuti. Xaqiiqooyin badan baan naqaanaa oon anagu ognahay, laakiin waxaan oo dhani critical buu noo yahay. Jid la jeexo, magaalo xafish laga guro, waxaasi waa alright, ma garanaysaa, waa okay, local governmentka ama qaban karaba. Laakiin anagu waxaan doonaynay arrimaha xasaasiga ah, in dhaqaalaha waddanka kor loo qaado, in ibaha dhaqaalaha la raadiyo, in Somaliland first lagu shaqeeyo, in MOU-ga la keeno, in caalamka lala xidhiidho, in ictiraaf la raadiyo, in Soomaaliya arrinkeeda waadax laga noqdo, in Jabuuti haddii aanay interestka Somaliland ka shaqaynayn, there is nothing aan kala shaqayn karno. Nacam eeg, waxyaabo badan baa jira oo runtii aan arkay iminka inay soo ifafaala baxayaan in howlaha noocaaya ee weakness badan ee dhinacan ka jiro ayaabaan arkayaa. Waxaa jira wasiiradii Soomaaliya oo xalay toole ugu dambeeyay hadlayay inay ku dhiiranayeen arrimo aad u fara badan oo weligood afkooda ka soo bixin. Unfortunately waxaan arkayay yarkii maxaa Gabooye magaciisa Batuun oo halkan soo joogsaday oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi hadalkiisi kuma run sheegaya. Fiqi baa run sheegaya, absolutely Fiqi baa run sheegayay, laakiin wuxuu kaga jawaabaya indhacadaysun bay ahayd, indhacadaysun bay ahayd oo qaabka uga jawaabaya anu maba fahminba, ma fahmaysaa? Marka in ay nimankani wada shaqaynayeen dhaqaalaha waddanka soo galay lagu burburiyey jiritaanka Somaliland baan odhan karaa. Muuse ma aha iyo tiimkiisii. Xisbiga Kulmiye ee ruling partiga ahaa waxa lagu baabiiyey Somaliland ma baabiin, cadowga Somaliland baa baabiyey. Ismaaciil Cumar Gelle, jiirkaa weynaaday jahanabo maamulay Jabuuti, iyo ninkaa xabaalaha ka dulqoslaa ee Xamar jooga ayaa ku soo duulay. Lacag aan caadi ahayna dalka way soo gashay through the Somaliland businessman oo loo soo mariyey. Markaa iyaga ayaa toos markaa niyo waxaan oo dhan waa wax soo dhacay, laakiin shacabku waa victim baan qabaa, waa victim bullshit. Yani dadkeenu inay 2024-ka noocan ahaadaan oo siyaasadda daam ka ahaadaan noocaniya oo ay waxyaabo badan yow. Hal qodobna waan doonayaa markaa inaan ka hadlo meesha la yidhaa ninka arag weerarow ciidamada madaniga ah. Ciidamada madaniga ah shalay toole qalad bayba ahayd in la sameeyaa markii Kulmiya joogay. Dowlad adag oo dalkan jecel oo meel ku wadaabaa talinaysay. Mar hadday shacabka gacanta ku hayso, uma baahnaba shacabku inay ciidan samaystaan. Laakiin today ree Awdal baa u baahan, kuwan ree Awdal ayaa u baahan inay ciidan samaystaan. Lama aamini kara qoladan, ma aamini karnaba, aaminaadii baaba dhimatayba. We don't trust them, maba aaminsaninba inay Somalilandnimo ku shaqaynayaan ayaanaan aaminsanayn. In that case amniga iyaga iyo dalkayaga kuma aamini karno. Khasab bay nagu tahay inaanu ciidan samaynaa. Haddii la leeyahay ciidanka waa in xaaladi keentaana, galbeedka annagaa ishiidayna inaadeer seven baanu isla dhici oona meel cidlaan la dhacaynaa annaga iyo Habara Washu. Taasina waxay suuro gelinaysaa inay beeluhu markaa samaystaan ciidamo madani. Hawsheedana gacantaan ku haynaa, waanu samayn doonaa. Ee halkeed maamuli anoo Gadabursiyaa ciidan samaysanaye, kuwan Habaro walba ciidan samaysanaya, cashuurta ka dee iyaga ciidankooda cashuurta siinayaan. Habar Jecla imika maxaa lagu sameeyey ciidankoodii, degaankoodii? Cancellation baa lagu sameeyey, taxation. Waxaa la yidhi ciidan baa dul fadhiya, ciidankaa ku filaadaan. Habarawal waxaad u baahan tihiin 5000 minimum, 2500 wiil ood ciidan u samaysaan ood cashuurtooda iyaga ku celisaan. Halkaad ka siin lahaydeen Cabdiraxmaan, iyaga aad ku celisaan ood siisaan oo ciidanka madaniga aad ku fiidhgaraysaan. This is what we need. Annagu ciidan baanu samaynaynaa dhowaan. Ciidankaan samaynaynana cidna weydiin mayno, waayo haddii la diidan yahay beeluhu inay ciidan samaystaan, barigana ha laga qaada, dalka dowlad baa u talisee.
Dalka dowlad baa u talisay. Ciidanka madaniga ah ee G36 ku soo qoranaya iyo qolada kale maxaa magacay la baxeen ahayd SSB, ha la baabi'iyo oo dowladnimada ha la aamino. Anigu aan taga barigoon difaaco, ciidan qaranna aan ahaadoon uniformka u xidho inaan difaaco deegaanada bariga. Taasaa dowladnimaa. Laakiin kuwaasaa ahaanaya, idina shacab sacabuloy baad ahaanaysaan cashuurta laga qaato. War annagaa diidan oo diidnay.